Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso, cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa.
Saan cindiga ku hayay daniba way ku ciyaan ciyaaray.
Haye, waa igu celin ciyaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba waa inaad ku qarxisaa. Aad iyo aad intaasoo keliya weeyahay. Waayahay, maanta maxaan ku hayaa? Shalay toole ood ogeyd Ceerigaabo dagaalo ba'an inay ka dhaceen oo dil oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Aad iyo aad. Talow maanta maxaa ka soo cusboonaaday? Bal waan daawan doonaaye, yaana kaa hor dhicin. Had iyo jeer saad iila socoto, subscribe taha iloobin, videogana intaanad bilaabanba like-ta ku dhufo, ina fogee ila daawo. Bal maanta waxaad mooddaa dhulkii inay sidii Laascaanood oo kale ay ka bilaabmi doonto. Dhibaatooyin badan ayaa ku soo food leh Ceerigaabo, inkastoo ciidamadii SSB ay ku sii food leeyihiin hadda Ceerigaabo. Aad iyo aad ba ila daawo, yaana kaa hor dhicin.
Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso, cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa, intaaynu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna, inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland. Waa nabaddu baryo kuma timaado, cidna lama baryo. Nabaddu meel adag bay ku jirtaa oo cidhiidhi ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo xaaladda ka soo cusboonaatay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degma Ceergaabo iyo nawaaxigeeda. Waxaa jira shaqaaqo shalay ilaa maanta ka dhacaysay magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay wadaan qayb maleeshiyaad ku soo duulay gobolka Sanaag ah iyo ciidamada qaranka oo iska hor yimi. Shalay waxaa dhacay dhimasho tirabas ugu yaraan afar ruux ah iyo dhaawac labaataneeyo ku dhow, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacabahoo magaalada Ceerigaabo gudaheeda joogeen. Nabadda Ceergaabo waxay ku jirtaa meel cidhiidhi ah. Sideedaba tusaale markaynu u soo qaadanno, nabaddu kuma timaaddo baryo, kuma timaaddo masaalixo, kuma timaaddo ammaan, kuma timaaddo laalush. Nabaddu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa, meel adag bay ku jirtaa. Waxaana kala soo bixi karaa nin adag iyo cid adag. Maleeshiyaadka gobolka Sanaag shaqaaqada ka wadaa waxay ugu tala galeen inay ka huriyaan colaad gobolka Sanaag. Waxaase jooga ciidan qaran waan ku kalsoonahay. Shacabka Somaliland waxaan u iftiiminayaa, gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamayaa maaha beelo islaynaya oo deegaan isku haysta. Marka hore horta shacabka gobolka Sanaag waxaa ku dagaalamaya waxaa weeye maamul doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo iyo maamul kale oo doonaya inuu sistamkiisu ka shaqeeyo. Horta inaan fahnaa muhiimaddu tahay, laba maamul baa Ceergaabo gudaheeda isku haystaa. Labada maamul midkood waa inuu hadhaa, midkoodna waa inuu Ceergaabo ka baxaa. Midka Ceergaabo ka baxaya waa midka maleeshiyaadkaa iyo inamada yaryar ee lasoo khalday iyo wax magaratada iyo maatadu hogaaminayso. Ceergaabo dowlad baa ka jirta, dowladdaasaa gacanta ku haysa, iyadaa maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo taxpayerka waxay ka noqonayaba iyadaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Cidna looga baryi maayo ama looga habran maayo nabadda Ceergaabo. Shacabka gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa, intaaynu safaynayno maleeshiyaadka caynkaas oo kale ah ee dullimaadka qaawan ku soo qaaday gobolkeenna, inaad garab siisaan ciidamada qaranka Somaliland goobtii ay joogaan iyo meelaha ay ku gabanayaan iyo guryaha ay ku dhuumanayaanna aa ciidanka u tilmaantaan oo aad ka soo saartaan.
Maanta xukuumadda cusub ee dhalatay, anigoo halkan hambalyo uga daraya dhammaan wasiirada golaha wasiirada ee la magacaabay, waxaa laga filayaa inay tallaabada ugu horreysa ay qaadaan ay tahay inay gacanta dowladda ku soo celiyaan oo ay gacan ka geystaan oo ay tallaabo ka qaadaan maleeshiyaadkaa is urursaday ee gobolka Sanaag aaggiisa ku nool iyo sidoo kale gobolka Somaliland inta maqan oo dhan. Xukuumadda taasaa maanta looga fadhiyaa, golaha wasiiradana taasay tallaabadooda ku tahay. Maanta dadka nabadda loo baryayaa ee nabadda la weydiinayaa kuwa iyaga nabaddu ka go'da maaha. Nabaddu waxay ka go'daa nimanka dabada ka soo riixaya. Haddaan la xanuujin oo aanay arag nabadda wanaaggeeda, cidna nabad qaadan mayso. Waxaan idin leeyahay ciidanka qaranku ha xanuujiyaan oo tallaabaha ka qaadaan oo siday iminka u xanuujiyeen u xanuujiyeen. Wallaahi iyagoo ordayay, bilaahi iyo tallaahi, oo faraha kabaa gamcaa ku sitay u iman doonaan ciidanka qaranka, odhan doonaan: "Warna qabqabta, waa annagana noga daaya xanuujintana nugu wadaan." Waar nabaddu baryo kuma timaado, cidna lama baryo. Nabaddu meel adag bay ku jirtaa oo cidhiidhi ah. Haddaydnaan meel adagoo cidhiidhiya kala soo bixinna, wallaahi bilaahi tallaahi, shaarkaagaa la cunaya, kabahaagaa la duminaya. Waan ku bogaadinayaa ciidanka qaranka iyo shacabka gobolka Sanaag. Wixii dhintay ee shalay shaqaaqadii iyo saaka ku dhintay, waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah inaga siiyo. Wixii dhaawacana Ilaahay ha uga boogadhayo. Saakadana idinla hadlayo, Ceergaabo dabaddeeda dagaalku waa ka socdaa. Cidda is hortaagana saan idiin sheegay waa laba dowladoodun. Dowlad doonaysa in maamulkeedu Ceergaabo ka shaqeeyo iyo duulaan iyo kibir cad wadda, iyo dowlad difaacanaysa dalkeeda iyo dadkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo, gamcaha ha la isqabsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ceeri Gaabo waa la wada degan yahay, waana la ogyahay cidda wada degan. Saddex reerood ee wada degan Ceeri Gaabo waxaa xeer u yaallay hadduu reer gooni u baxo ama xumaan uu sameeyo weliba joojin waayo in laysku raaco reerka kale. Aad iyo aad waana dhaqan soo jireena ay Ceeri Gaabo lahayd. Bal waxaan eegi doonaa dhaqankii inay taabo mariyaan oo ay bartii la doonayay xeerka uu maro iyo in kale. Weli ila sii daawo fiidiyoyada, adigaa yaabi doona. Mar kastana ila joog, like iyo subscribe tana saar.
Hoosaasis la dabri maayo awrkii doobiyaayey. Libaaxa cartamaya shabag lagu xidhi maayo, waa laga soo daynaya shabaga Waran Cadde. Ciddii u cartamaysana waxaan ku leenahay almiidaan waasa. Ciyaarta jaandheer ciddii lagu ciyaarayo iyo ciyaartii Ceerigaaba ninkii dalbanaya iyo ciyaartii Ceerka Hargeysa ninkii dalbanaya, laga bilaabo caawa beesh.
Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo. Anigiyo bunfuqayga booshkayga baynaada ku xiran siibow bambadayda boqorka gaygan guura fadhicaaba ciidankaygii daba.
Saan cindiga ku hayay daniba way ku ciyaar ciyaaray.
Haye, waa igu celin ciyaari.
Iyadoo baan wasay masagaan bay yaalaan 30 baa dhintay oo wallaahi meedkiina ayaa idii guraya, gadoon baad Dhulbahanta ku jirtaa.
Allah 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 Allah.
Dhulbahantoo gadoon baad ku jirtaa, ayaa meedkiina idii guraya, hooyadiina dhalada lahayd wasay. Sheegaan idin marinaya.
Birta, birta, birta nool.
Adeer, haddaanu xanaaqno adeer, waanu noqonaa sida wax loo guday.
Inaka inamada.
Hooyadood baan wasay.
Ku soco, ku soconiyow calaamadda qaranka.
Yaa laa ilaaha illa Allah. Waa nimankii toddoba inan baa guri kaga hadhay, toddoba inan. Toddobadan mar dhow waa soo afjaraynaa, afarna saakaanu ka qabannay. Toddobadan mar dhow baanu soo afjaraynaa toddobadana. Ilaa xalay waa hor fadhinay. Waxaasi waa bakbak. 11-ka intaanay gaadhin magaalada qof hartii dhex mari maayo.
Lagu qoro wargeysyada, lagu daawaco, isku taariikh manin, isku shaar manin, la jangadana waxaan.
B10 baan dabada ii hayaa Dhulbahanta oo wallahaya. Hooyadiina dhila imise guri baa dumay. Waxa weeye haddii la dhaho Dhulbahanta abuurnaa, Dhulbahanta abuurnaa, haddii dib loo maqlo oo wallahaya. Xagaa xaguu dumay xagaa? Waxaanu ka dagaalamaynaa Dhuun Madaree inta ka soo sokaysa ilaa waxaan ka dagaalamaynaa Masagan, magaalada Ceergabo. Waxaanu leenahay isu habarwacda, isu habarwacda hooyadiina. Maxaad leedahay, Jacbidaaro? Guul, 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 guul.
Iyo gobonimo Somaliland cibaadaysan cidiga ku haye.
Daliba way igu celi.
Way igu celi ciyaari.
Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah YouTube-kayga ku xidhan, haddii aan subscribe ku hayn, subscribe, gambaleelkana furo, like-tana ha ka iloobin, commentiguna waa ii muhiim, fikradiina inaad ila soo wadaagtaan. Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. YouTube-keenna waxaan u diyaarinay barnaamijyo cusub oon soo gudbin doono. Fikradahaaga banala soo wadaag barnaamijyada aan soo dayno. Inkastoo barnaamijyo badan aan hayno, haddana waxaan doonaynaa barnaamijyo cusub ayaanu soo wadnaa, madadaalada iyo falogyo badan ayaan soo wadaa. Aad iyo aad i dhiirigeli, like-tana ha iga iloobin, subscribe-tana ku dhufo. Soo dhowow.